Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiye. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Ummad walaala wada xarrimisa shaqaala ordi.
Allaylehehele ebow maqada.
Ilaahayga sukaana keenaan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa duqowdii mas'uuliyiinta ahaayeen sida Xaaji Mahad, Duq Maxamuud, duqa cidda markay siyaasad ku kala tagtay raggii isku aruuriye ee haddaa Ilaahay laga waynin mideeye yaan mahad celinaynaa. Midda kale waxaa jirtaa niman siyaasiyiin ah oo madax ah. Nimanka siyaasiyiinta ah sidii Ducaale, sidii muxuu ahaa Cali Bunow Qorane, waan idin hambalyaynaynaa. Waxaanan idinka rajaynaynaa Gaaris inaad midaysiin, Gaaris inaad midaysiin. Gaal iyo muslim dadka joogo idinkaa mas'uulka eh. Gaal iyo muslim dadka joogo idinkaa mas'uulka eh. Dadka masaakiinta eh dhibaatada ay ku dhacday inaad haddaa Ilahay laga waynayn waxaad la qaban kartiin aad la qabatiin. Gaaris dhibaataa ka dhacday, guryaha gubteen, ma ahayn siyaasad haddii ay dhacday nin unbaa ku guulaysan lahaa, dad kursiga isla qabsado, ninna wuu dhici lahaa, nina wuu soo geli lahaa. Laba ninoo walaale baa nina dhacay nina soo galay. Waxay ahayd hadday la waynin maartay in lagu sabro. Ma dhicina, dhibaato badan baa dhacday. Dadkaa dhibaatada ay ku dhacday gaal iyo muslimba way leeyihiin. Dad masaakiin ah oo maanta shalay waxaaste yaa maanta masaakiin noqde. Waxaan idinka codsanaynaa kanaa qabiil fulaan ee kanaa qabiil fulaan idinkoon dhihin inaad dadkaasi cadaalad eh aad wax u maamushiin. Annagana garabkiina nahay. Dadkii idin soo maartay bixiyana sida duqeyda geedka boqorka joogaan, adeerkay oo boqorkii eh, duqowda kale madaxda ahayn, dadkaas inaad xishmaysiin oo ka tala qaadatiin, Gaarisna aad midaysiin, gaal iyo muslim dadka joogo cadaalad aad aatiro, dadka ammaan iyo muwaafaqa iyo mandhali aad ku hormartiin. Annagana Ilaahay baan waxaan idinkugu ducaynaynaa xagga Ilahay inaad kaalmo ka heshiin, annagana gacantiina midig baan nahay. Wasalaam.
Sala Allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan nahay beel beelaha Cawda ka mid ah, ku magac dheer Ree Aadam Cali, deegaankan Gaarisa ee Northeastern. Waxaan u hambalyaynaynaa dowladda dhalatay, madaxweynaha laga soo bilaabo muxuu ahaa ilaa MCA, dowladda Jubilee ee dhalatay baan u hambalyaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in muxuu ahaa Ilaahay uu khayr waafajiyo oo muxuu ahaa dadka iyo dalkaba Ilaahay ku anfaco. Yaan Ilaahay uga rajaynaynaa si guud iyo si gaar ahaanba. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa beesha Cawdaaq ee maanta ku guulaysatay muxuu ahaa doorashadii electionkii maanta dhacay ku guulaysatay ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa 100% Gafana Cali Bunow Qorane. Bana Gafana, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay had iyo jeerba waa ku garab taagannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ah Maxamed Sabuul oo ka tirsan beesha Aadam Cali oo hadlayo dhalinyarada iyo mutacalimiinta, maxaan u hambalyeynayaa beesha Talamuge oo u soo hoyatay guul doorashada ka dhacday gobolka Garissa County 8-da bishan. Natiijada ka soo baxday waa natiijo aad iyo aad loogu farxo. Si qaas maxaan u hambalyeynayaa gobernatoraha cusub ee la soo doortay, Cali Bunow Qorane.
Maxaan kaloo u hambaleynayaa Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader. Maxaan rajaynayaa madaxda la soo doortay inay bilaarin doonaan horumar, inay dadka si cadaalad ah ugu howlgali doonaan. Reer Gaarisna maxaan ugu baaqaynaa inay nabad iyo walaalnimo muujiyaan, fidmada ay liska dhaafo. Dadkii oo suuqa oo laga ganacsanayo oo intaasoo kun oo dad oo ka ganacsanayo xoolahooda ku waayeen markii dab la qabadsiiye, maxaan dowladda ka codsanaynaa dadka ayaga ah oo arrimaha foosha xun sameeyeen inay sharciga lala tiigsado. Imaamkii waa kan. He needs to be paid.